Asalaamu calaykum. Jamaal Cabdinaasir, haliyey Carbeed mise keliga taliye aanan weligii guulaysan?
ابن رئيس الجمهورية زي ابن أي واحد. هل نحن نادمين؟
Waa mid ka mid a ragga muranka ugu badan ka taagan yahay. Waxa uu ahaa geesi mise nin eber ah oo la buunbuuniyey? Ummadaha qadariya waxaa ka mid a Soomaalida, laakiin ma mudan yahay in lagu tilmaamo haliyey ku dayasho mudan mise daalim sabab la'aan loo weyneeyo? Mowduucan waxaan isku dayaynaa ilaa xad in aan soo bandhigno xaqiiqada Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir Xussein Khaliil, madaxweynihii labaad ee Masar kadib markii la riday boqortooyadii Masar 1952-dii, laguna dhawaaqay Jamhuuriyadda Masar ee Carbeed. Sida uu talada ku qabtay: ka hor 1952-dii Masar waxaa ka jiray xukun boqortooyo sida waddamada Khaliijka oo kale. Qoyskii Moxamed Cali Baasha laga soo bilaabo 1805-tii ilaa 1952-dii. Taariikhdaas ayay Masar ahayd boqortooyo. Waxaa xusid mudan in reer Cali Baasha uu asal ahaan ka soo jeeda Albaniya, gobolka Balqaanka, Koonfur bari Yurub. Maadaama Masar iyo Albaniya ay raacsanayeen dowladdii Cuthmaaniyiinta, saraakiisha ciidankana marba meel la geyn jiray, waana sida ku dhacday Moxamed Cali Baasha in loo wareejiyo dhinaca Masar. Moxamed Cali Baasha wuxuu ahaa markii hore waali laga soo magacaabay Istanbul, laakiin wuxuu si sir ah dowlad awood badan uga dhisay Masar ilaa Suudaan, kadibna uu weeraray dowladdii soo magacowday ee imbaratoriyadii Cuthmaaniyiinta, heer uu qarka u fuulay inuu qabsado caasimaddii Cuthmaaniyiinta, dhulka Shaamna uu ku soo daro dowladdiisa ilaa Suudaan taxnayd. Haddaba maxaa dhacay 1952-dii? 1952-dii Masar waxaa ka dhacay dhacdo saameynteedu ilaa maanta taagan tahay. Waa maalin ay Masaaridu qaar badan oo ka mida u yaqaanaan afgembigii 23-kii Luulyo 1952-dii, qaar kalena u yaqaanaan kacdoonkii Luulyo ee soo afjaray boqortooyadii ay u arkeen mid dabadhilif u ah Ingiriiska. Taariikhdan waa 1952-dii. Xaalka Masar aad ayuu u qasnaa. Boqortooyada uu boqor ka ah xilligaas Faaruuqii Koobaad waxaa lagu eedayn jiray inay tahay wax jeebka Ingiriiska ku jiro. Jawiga guud ee Masarna wuxuu ahaa mid u hoggaansami karo cid walboo ridaysa boqortooyada, waana mid ay ka faa'iidaysteen koox saraakiil ah oo si hoose u wada shaqayn jiray, laguna magacaabo saraakiisha xorta, Masarna looga yaqaan Addubaat al Axraar. Waxaana ka mid ahaa Jamaal Cabdinaasir, Cabdilxakiim Caamir, Moxamed Najiib, Salaax Saalim, Anwar Saadaat. Habeen madow ayay kula wareegeen waaxaha idaacadda, xarumaha dowladda, kuna dhawaaqeen casilidda Boqor Faaruuq.
بني وطني، اجتازت مصر فترة عصيبة في تاريخها الأخير من الرشوة والفساد وعدم استقرار الحكم، وقد كان لكل هذه العوامل تأثير كبير على الجيش، وتسبب المرتشون والمغرضون في هزيمتنا في حرب فلسطين. فقد قمنا بتطهير أنفسنا، وتولى أمرنا داخل الجيش رجال نثق في قدرتهم وفي خلقهم وفي وطنيتهم.
Ereyga kacdoon waxaa loo adeegsadaa markii uu shacabku kaco, waddooyinkana u soo baxo, laakiin hawshan saraakiisha waa afgembi ay huwiyeen magac kacdoon. Dadku subaxdii waxay soo tooseen ayagoo la leeyahay bishaaraysta, kacdoon ayaa dhacay, boqortooyadiina waa la riday. Raggan saraakiisha waxaa ugu darajo sarreeyey dhinaca ciidanka uguna da'weynaa Moxamed Najiib oo ahaa qof sumcad ku dhexla ciidanka, waxayna u doorteen in uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Masar kadib laalidii boqortooyadii Masar. Khubarada arrimahan ka hadasha waxay leeyihiin Moxamed Najiib wuxuu ahaa dallaalin ay soo dhigeen Jamaal Cabdinaasir iyo ragga kale si dadka ayna u kicin inta ay saraakiishu dhammaystirayaan xiridda xargaha xukunkooda. Waana tan dhacday sanad kadib oo ah 1953-dii. Waxaa madaxweyne noqday Jamaal Cabdinaasir. Halkan waxaa nooga bilaabanaya mowduuca qaybtiisa ugu muhiimsan ee aan oga hadlayno xaqiiqada Jamaal Cabdinaasir. Marka koowaad, kacdoonka 23-kii Luulyo 1952-dii ma wuxuu ahaa kacdoon dhab ah mise fal dowlado kale lug ku lahaayeen? Aan isla garanno taariikhdaas. Waa 1952-dii, inay ahayd 7 sano keliya dhammaadkii dagaalka labaad ee adduunka iyo soo bixiddii quwadda Maraykanka. Masarna waxaa awood ku lahaa Ingiriiska, waxaana jiray loolan hoose oo ah in uu Maraykanku meesha ka saaro awoodda Ingiriiska dalka Masar. Waxaa jira kitaab ciwaankiisu yahay Thawrat Yuulyo al Amrikiya, kacdoonkii Luulyo ee Maraykan. Waa kitaab qoraa Masri ah uu qoray oo 80-aadkii lasoo saaray. Wuxuu qaadaa dhigaya in loolankii Ingiriiska iyo Maraykanka uu keenay waxa uu ugu magac darayo afgembigii Luulyo. Cabdalla Nafiisi oo ah khabiir wadamada Carabta oo dhan laga yaqaan wuxuu qabaa sidoo kale in dhacdadii 1952-dii ahayd afgembi Maraykanku lug weyn ku lahaa si Ingiriiska meesha looga saaro, Jamaal Cabdinaasirna ahaa shaqaale Maraykanku keenay. Waa sida uu qabo.
ليش تسميها حكومة الانقلاب؟ يسمونها حكومة الثورة يا دكتور.
والله أنا لا أميل إلى الثورة، أنا ما أرى بعبد الناصر وبالانقلاب اللي تم سنة 52 أنه ثورة. يعني كان انقلاب عسكري بترتيب دولي بمنافسة إنجليزية أمريكية. يعني ترى في الفترة هذيك كان في تنافس أنجلو أمريكي في المنطقة. بس أنا أقول أنه اللي حصل في مصر كان ترتيب دولي ناتج عن تنافس أنجلو أمريكي.
Markaan kasoo tagna Cabdalla Nafiisi, aan u imaano ninkii waqtigii ugu badnaa la soo qaatay Jamaal Cabdinaasir, Moxamed Xasanayn Haykal, oo ah saxafi caana, waana ragga aadka u difaaca Jamaal Cabdinaasir una arko hogaamiye aanan horay loo arag. Ayadoo sidaas jirto, ma uu qarinayo Haykal in kacdoonkii 1952-dii ama afgembigii Luulyo uu ahaa, aan adeegsana kelmaddan, dhididka loolankii Ingiriiska iyo Maraykanka, inuu ahaa natiijadii ka dhalatay loolankaas Maraykan iyo Ingiriis. 1956-dii Jamaal wuxuu ku dhawaaqay soo ceshiga Masar milkiyaddii kanaalka Suways, waana ereyga loo yaqaan ta'miim qanaad Suways, oo ah in laga soo wareejiyo Faransiiska laguna wareejiyo Masar. Waana tallaabooyinka lagu ammaano Jamaal Cabdinaasir. Laakiin waxaa ka dhashay duulaan saddex geesood ah oo Israa'iil, Ingiriiska iyo Faransiiska ku soo qaadeen Masar, waana dagaalka magacaan Masar looga yaqaan Alcudwaan Athulaathi, xadgudubkii saddexda dowladood. Waana dagaalkii uu Cabdinaasir ku dhadhamiyey jabkii ugu horreeyey markii ay Yuhuuddu qabsadeen Saynaa iyo magaalooyin kaloo muhiima. 1958-dii waxaa lagu dhawaaqay midowda Masar iyo Suuriya, magaca Jamhuuriyadda Carbeed ee Midowday, waxaana madax u noqday Jamaal Cabdinaasir. Waxaa lagu tilmaamaa in midowgaas ahaa wax lagu tilmaami karo howl ciyaaleed aanan macquul ahayn markii la fiiriyo xamaasadda aanan wax istaraatiijiyad ah ku dhisnayn iyo kala fogaanta labada qaybood ee dowladda. Waana arrinka keenay 3 sano keliya in uu soo afjarmo midowgaas. 1967-dii waxaa qarxi dagaalkii lixda maalin ee waddamada Carabta iyo Israa'iil. Masarna hormuud u ahayd waddamada Carabta, uuna hogaaminayay Jamaal Cabdinaasir. Laakiin siyaasad xumada iyo masuq maasuqa uu xukunka ciidanka Masar ku soo kordhiyey ayaa keenay in Yuhuuddu ruugaan ciidankii Masar, qabsadaana jasiiradda Saynaa. Waa jabkii labaad ee Jamaal Cabdinaasir dusha loo huwiyo. Waa jab keenay in burbur guud ku habsado ciidankii Masar. 85% gaadiidkii dagaalka ciidanka Masar wuxuu uga soo tegay jasiiradda Saynaa, waxaana gacanta ku dhigay Yuhuudda. Jamaal Cabdinaasir markuu xukunka qabanayay, Masar iyo Suudaan hal dowlad ayay ahaayeen, laakiin siyaasad xumadiisa ayaa keenay inay Suudaan ka go'do, taasoo ah in muddo yar gudaheed uu waayey Suudaan oo ka weyn Masar iyo jasiiradda Sayna. Tallaabooyinka qar iska tuurnimada ee Jamaal Cabdinaasir waxaa ka mid ah dagaalkii Yemen oo lagu tilmaamo Fietnaam ay Masar lugaha la gashay. Dagaal aanan ka fiirsasho lahayn ayuu Cabdinaasir ka galay Yemen, keenayna in kumanaan askar Masaare ku hoobtaan buuraleyda Yemen. Dagaal wax ujeed cad aanan lahayn, keliya isla weynida hogaamiyaha. Arrinka cajiibka ayaa ah in dagaalkii lixda maalin ee Israa'iil ku qabsatay dhulka badan ee Carbeed, kana mid tahay jasiiradda Saynaa, waa 1967-dii, ay wakhtigaas Yemen ku sugnaayeen 55,000 Oo askar Masaari ah dagaal aanan ujeed lahayn, xilli Israa'iil qabsatay jasiiradda Sayna. Jamaal Cabdinaasir waa hogaamiyihii ugu horreeyey Masar ee kumanaan qof xabsiyada dhigo in ay ra'yigooda cabireen, waana waqtigii ugu xumaa xabsiyada Masar iyo dadka maalin walba qoorta laga jari jiray. Raggii ugu caansanaa ee uu Jamaal Cabdinaasir dilay waxaa ka mid ah Sayid Qutub, oo ahaa nin qoraa fikiro, nin qalinkiisa waxaan ahayn aanan wadanin. Saaxiibtinimadii hore ee Sayid Qutub iyo Jamaal Cabdinaasir uma shafeecin Sayid inuu ka badbaado dilka Cabdinaasir. Hogaamiye Jamaal Cabdinaasir taariikhdiisa hal dagaal kuma uuna guulaysanin. Dadka halyeyga u arko markaad weydiisa sababta, waxay ku leeyihiin wuxuu taageeri jiray dhaqdhaqaaqyada xorriyadoonka Afrika iyo waddamada kale ee caalamka. Cabdinaasir wuxuu ku guulaystay inuu Masar u beddelo xabsi weyn, qofnimada Masaariduna dhimato, waana ninkii ugu horreeyey ee musuq maasuq ammaan aanan jirin ku soo kordhiyo Masar, waana natiijo ilaa maanta ay Masar ka sheeganayso xukunka militariga ee isbabedelayo. Waana arrinka lagu tilmaamo in laga soo bilaabo 1952-dii ay Masar hoos u sii socoto. Jabkii 1967-dii waa dagaalkii 60 maalin. Saacado ka hor jabkaas, idaacadaha Masar waxay baahinayeen in ciidanka Masar yahay kan ugu xoogan Bariga Dhexe. Heese wadani, faan aanan jirin, isla weynin been ah iyo buunbuunin ayuu Jamaal Cabdinaasir kusoo kordhiyey Masar. Markuu talada qabanayay, xaalka Masar sidan ayuu ahaa. Dhinaca dhulka, Masar waxay taxanayd ilaa xuduudka Uganda, dhulka Suudaan oo dhan, dhinaca Falastiinna Marinka Gaza Masar ayuu raacsanaa. Laakiin Sayna, Marinka Gaza, Suudaan, dhammaan Masar waxay weyday intii uu talada hayay Jamaal Cabdinaasir. 28-kii Sebteembar 1970-kii ayuu geeriyooday Jamaal Cabdinaasir.